Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma tahay mid dareemayo ashyaadan ama waxyaalahan soo socdo? Cariiri mar kastoo hurdo ka soo kacayso aad dareemayso, gaar ahaan laabta iyo ciil baad dareemaysaa. Kow, jirka oo aad ku kululaanayo oo dab kaa kacayo. Saddex, dhagahaada oo dhinacyada dhan, bidix hadday tahay, midig hadday tahay, gadaal hadday tahay, hore hadday tahay, ay shanqar maqlayo, shanqar ay maqlayaan, waxbaa ka shanqaray dhagaha dhexdooda. Saddexda calaamad isku aragto, waxa ku dhibayo waxaa weeye sixirka dadka cabsida ku keeno. Waa iska baqaysaa, waa iska cabsanaysaa, waxaad la cabsan waad ka baqaysana ma jiraan, waa iska baqaysaa keliya. Bismi llah, alxamdulilah, tana lilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Sixirka cabsida qofka ku rido iyo baqdinta iyo walwalka waxaa weeye calaamaadka lagu garto. Marka u horeyso, qofkii hilmaan fara badan ba ku dhacayo, aad buu wax u ilaawaya, si deg deg u ilaa, weliba hilmaan fara badan buu dareemaya oo weyn. Waxa wax hilmaansiinayana waa sixirkaas cabsida qofka ku ridayo iyo baqdinta. Labo, shanqar ay dhegihiisa maqlayaan oo ka shanqarayo dhegihiisa gudahooda ka qeliyo, mana garanayo shanqadhaas waxa keenayo. Dhakhtar ENT la yirahdo u tegi oo baarayo, haddana xanuunkaas ku hayo lama dhahayo. Dawo kasta lasoo siiyana weli shanqadhii waa sidii. Waxaa dhibayana qofkaas waa sixirka cabsida iyo qofka cabsiinayo ayaa dhibayo. Calaamad saddexaad, kor olol zaa'id ah ayuu qofka dareemaya, jirka aad u ololay markasta, ama xilli qabow ha joogo ama xilli dhexdhexaad oo hawada caadi iska tahay ha ahaado ama xilli kulul ha ahaado, mar kasta jirkaa gubanayo. Hadduu dhakhtar tago, dhiigu iska qaado oo si kasta isu baarana, xanuunkaasaa ku hayo lama dhahayo, bal waxaa lagu dhahayaa xanuun kuma hayo oo xanuun kuma arkin jirkaada. Saddex, mar kasta oo qofka hurdo uu kasoo kacayo wuxuu aad u dareemayaa cariiri laabta ah, mararka qaarkood inuu la ooyo yacnaha keenayso, mar gaarsiinayso dulqaadkii iyo maxay ahaydey sabarkii inuu ku yaraado qofkii. Waxa ku keenayana waa sixirkaas sixrulmukiifa la yidhaahdo oo dadka cabsida iyo walwalka ku ridayo. Arrinta ama calaamadda afraad, wuxuu ku riyoonayaa qofkii riyooyin markuu soo tooso uunan sheegi karin oo joogto ah, iyo riyooyin aan fiicnayn oo farax gelinayn buu qofkii ku riyoonaya markuu jifo. Waxa ku keenayana waa sixirkaas oo cabsida iyo walwalka qofkii ku keenayo ama ku ridayo. Arrinta shanaad, nadaafaddii iyo qofkii in uu nadaafaddiisa ku dadaalo, muuqaalkiisii, nadaafadda dharkiisii, maxay ahaydey, wax kasta oo nadaafadda ku saabsan xoogga ma saari karo, bal samaynteeda ku adag. Gogosha kasoo toosaya sida uga soo toosay saaka buu ugu noqonayaa haddaan lagu dambeynin oo qof caawini jirin. Dharkiisa waxaa la ku seexday masaajidka iyo magaalada usoo bixi. Adi madharkiisa iyo muuqaalkiisa qofkaas nadaafad ahaan yacnaha iskuma dadaalayo. Waxaan ku keenayo sixirkaas cabsida iyo walwalka ku keenayo oo sixir muqiifa la yiraahdo. Arrinta toddobaad, qofkaas wax kasta wuxuu jecel yahay jinsiga, yacnaa doonitaanka shahwada, inuu mar kasta shahwo sameeyo oo gogol uu ku jiro ayuu jecel yahay, sabab keenaysana ma laha. Mar kasta qalbigiisa waxaa ku taagan shahwo, wuxuu doonayaa inuu galmo iyo shahwo sameeyo. Rag iyo dumarba way qabtaa. Markuu xanuunka ku dhaco sixirka muqiifada wuu dareemayaa. Arrinta sideedaad waxaa weeye dhawaq iyo shanqar dhinacyadiisa uu ka maqlay qofkii. Midigtii bidix buu ka maqlayaa, mar gadaal buu ka maqli, mar horey buu ka maqli. Dhawaqaasoo aada u maqlayaa oo dad kale isay maqlin, keligii maqlin. Waxa keenayana waa sixrul muqiifa ama sixirka dadka cabsida ku rido. Arrinta sagaalaad, hilmaan iyo salaada waktigeeda in la ilaaliyo oo xoogga la saaro ayaa qof ku dhacayso. Wax kastoo is yiraahdo samee wuu ilaawaya, wax kastoo is yiraahdo ku dadaal wuu ilaawaya. Salaadii waktigeedina xoogga ma saari karo. Sababkan waxaa weeye waa sixrul mukhiifa ayaa qofka dhibayo. Calaamad 10aad, waxaa ku badan qofkan halmaanka wixii uu soo sameeyey o dhan, wixii hore uu soo sameeyey maanta, hadduu qur'aan soo akhristay, hadduu salaadii soo tukaday, hadduu shaqo soo qabtay, hadduu waxbarasho aaday, aad buu ilaaway wixii uu soo sameeyey. Haddii la weydiiyo kama jawaabi karo. Sababkuna waxaa weeye waa sixirkaas sixrulmuqiifa la yiraahdo oo qofkii maxay ahayd ku ridayo cabsida iyo walwalka. Arrinta 11aad, qofkii wax kasta oo arko wuu baasaysanayaa oo wuxuu u dareemayaa inuu dhib iyo culays kusoo wado. Sabab keenaysana ma jirto ilaa sixirkaas sixrulmuqiifa la yiraahdo ayaa qofka dhibayo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joogno, dal iyo dibadba. Ilahay waxaan ka baryaa ilmaan dhalay inuu noo toosiyo, tarbiyo iyo diin iyo alla kacabsi uu ku irsaaqo. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka qur-aanka ku saara ah. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga way ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asagana subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.